Soomaaliya waxay aqbashay inay qaadato nidaamka federaalka ee shantan dal ee soo socoto: Russia, Ruushka; the United States of America, Maraykanka; Brazil, India, Hindiya iyo Germany, Jarmalka. Jarmalka, Hindiya, Brazil, Ruushka iyo Maraykanka nidaamka federaalka Soomaaliya ee qaadatay ee u qoran waa noocaas. Maxay ka siman yihiin shantan dal hadda idiin soo xusay? Adiga laftirkaada maxay ka siman yihiin dalkan? Hindiya waxay ka siman yihiin hal luuqaday ku wada hadlaan ayaga dhan, waa "Kuch Kuch Hota Hai, Maine Pyar Kiya Hai" waay. Brazil iyaga dhan wada Bortuqiisa ku hadlaan. Maraykanka Ingiriisa lagu wada hadlaa. Ruushka af Ruusha lagu wada hadlaa. Intaas migaysa horta. Jarmalka Jarmal lagu wada hadlaa. Intaas migaysa. Soomaaliya marka nidaamka federaalka Soomaaliya ee qaadatay waa noocaas, oo micnihiisu uu yahay dalku waa federaal. Maamul goboleedyada waxay leeyihiin wax loo yaqaano governatore ayay leeyihiin. Madaxweyne wax la dhaho maba jiraanba. Idaacadahan bugta ah oo dastuurka aqoonina idinka dhaadhiciyey waa madaxweyne hebel hebel ma ogiye. Dastuurka waxaa ku qoran waxaan inay yihiin governatore. Maamul goboleedka ninka madaxda ka ah waa governatore. Dowladda dalka ka taliso waa dowlad federaal ah. Usoo laabana marka arrinka Jubbaland. Markii doorasho la qabanayo,